Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa la Xaaji Maxamed Ismaaciil, waxaan joogaa Laascanood.
Waa gartay.
Marka saaka meesha waxaa ka dhacay wax ilaa ka dhacay saaka, ma garatay? Saacadii gelinka hore.
Marka maxay ku saabsan yahay wax ka dhacay?
Dadkii aa mudaharaaday oo Muuse ku kacay, ma garatay?
Muuse madaxweynaha Somaliland ba?
A.
Haye.
Bacdi dadkii rasaas baa lagu jawaabay, barono, qori aan dhicin ma jiro. Ciidamadana kuwa militariga iyo kuwa geeskuba way soo galeen, ma garatay?
Waa gartay. Marka banaanbaxan maxaa sababay, maxaa keenay, muxuu ka dhashay?
Waxaa keenay waxay diideen Muuse Bixi bay diideen dadku, ma garatay?
Waa gartay. Markay dadka aada sheegayso in rasaas lagu furay ciidan ka hortageen, maxaa khasaara ay sababay?
Waxaa imika saldhigyada Laascaanood hadeer afkaasay marayaan, way buuxaan.
Haye.
Dumar iyo ciyaal baa ka buuxa saldhigyadii, ma garatay?
Waa gartay.
Adaanadaana way ku jiraan. Waxaa sida ayaan daraa oo nasiib daraa, maadaama Garaadjaac Garaad Ismaaciil keligii ka joogay, garaadadii gobolka Muuseda soo dhaweeyey, dadka la leynaya ee la xirxiray haddeer xirxirana ay yihiin dadkiisii, ilaa haddana wax jawaab uu ka bixiyay ma jirto.
Ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aanu la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, hore aad u sheegtay, halkanna maanta waa wada joogaan. War soo saas ma aha?
Madaxweynihii Somaliland Laascaano ma yimi maanta? Ma lagu soo dhaweeyey magaalada?
Mee, gudaheeda muu soo geline, banaankeedii joogay, ma garatay?
Waa gartay.
Hadeerna banaankeedii ma garatay?
Waa gartay.
Yoka.
Dadka marka soo baxay ma dad fara badan bay ahaayeen?
Dadkii magaalada dhan bay ahaayeen. Imika ugu yaraan ilaa 700 ilaa 800 oo qof waa xiran yihiin, ma garatay?
Haye.
Yoka.
Marka maxaa xala haddii dadka ay xiran yihiin, welina shacabka ay diidan yihiin madaxweynaha Somaliland, maadaama aad ii sheegatay nin oday oo magaalada dadkeeda kamid ah, see wax kula muuqdaan?
Waxay la muuqdaan dadkan waa dad la iska baabaarsanayo, waa dad sidii la doon laga yeelayo, ma garatay?
Haye.
Dee cidlo uma qodna, cidlo uma maqla, ma garatay?
Waa gartay.
Oo qolada saxaafadda joogta gobolkan oo qolo iyana la caburiyey oo waxa laala waxay sii deyn karaan ma jirta ay, ma garatay?
Waa gartay.
Yoka.
Marka
Garaadadeeda haday ka hadlahaayeen, ninba meel bu iska aaday, ma garatay?
Ismadaa ka hadlaysaa?
Ismada hadday ka hadli lahaayeenna, dee nin waliba meel bu iska aaday, ma garatay?
Amarkan marka yaa bixiyay dadka lagu xirxiray?
Iyagunbaa iyay weydiinayaan.
Haye.
Iyay weydiin maayaan, dee iyagaa meesha isku haysta dadkii, marka caburkaasaa dadka haysta, ma garatay?
Maxaa marka ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa dadku inuu raggeeda inuu isku mid noqdo oo, ma garanaysaa, waxaan dee dhibtan ku haya dee iska ama ay u tagaanayaan laga baxa ama dee ay iska celiyaan, kullaba afka tegi maayaan. Puntlandnaanay waxba ka sugnin.
Waa gartay.
Waayo Puntland bay dadku Puntland saas u baxayaan, Puntlandna waxba u tari mayso, ma garatay?
Waa mahadsantahay walaal, waa gudbinaa fariintaada insha Allah.
Markaa dadkani dee waxay u baahan yihiin Ilaahay un baa u maqan, ma garatay?